Muuqaalkan ayaa si weyn loogu falanqeynayaa warbaahinta. Waa mid ka mid ah nidaamyada difaac ee magaalada Talaabiib oo la sheegay in gantaalkii uu tuuray dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Talaabiib. Muuqaalada laga helayo magaalada Talaabiib ayaa muujinaya xaaladda iyo sida ay tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa warbaahinta isna la hadlay. Waxa uu shaacu ka qaaday in diyaarado kale iyo maraakiib ay usoo dirayaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xarumaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan ahmiyadda koowaad siino inaan difaacno danaha yaga ee gobolka iyo ciidankeenna ku sugan gobolka Bariga Dhexe." Dhinaca Ruushka haddii aan eegnana, inta lagu mashquulsan yahay xaaladan ayaa dhankiisa caawa waxaa lagu waramayaa inuu gantaallo ku weeraray magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa diyaarado drone oo aada u badan in lagu weeraray magaaladan. Waan arki doonaa dhanka waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca Lubnaan haddii aan eegno, waxaa dib loo dhigay qorshihii la doonayay in lagu ururiyo hubka ay haystaan kooxaha Falastiiniyiinta ee ku sugan xeryaha ku yaala gudaha dalka Lubnaan. Sida wararku ay sheegayaan, Isniinta maanta ayaa go-aankaasi la qaatay in dib loo dhigo, iyada oo markii hore qorshaha uu ahaa bishan Juun aan ku guda jirno in hub ururinta laga bilaabo qaybo badan oo ka mid ah xeryaha ay Falastiiniyiinta ama xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin. Arrinta dib u dhigistana waxaa loo sababeeyey xaaladda hadda kasoo korodhay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Si kooban haddii aan kula wadaagana, Israa'iil gelinkii dambe ee maanta waxay duqeysay mid ka mid a xarumaha warbaahineed ee ugu weyn ee gudaha dalkaasi Iiraan. Macluumaadyada soo baxaya haddii aan eegno, waxaa lagu waramaya telefishinkaas inuu ahaa telefishinka ugu weyn ee luqadda Farisiga wax ku baahiyo ama luqadda ay reer Iiraan ay ku wada hadlaan, waxaana lagu tilmaamaa midka number one uga jira guud ahaan dalkaasi Iiraan, maadaama warbaahino kala duwan ay ku yaalaan. Ujeedada ka dambeysana waxaa lagu sheegay duqeynta inay tahay inay reer Iiraan wixii hadda ka dambeeya ay raadiyaan ama macluumaadka ay kala socdaan warbaahinada kale, kuwaas oo qaarkood suuragal ay tahay inay noqdaan kuwa la hago xogahana ugu hiiliya dhinaca iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dad shacab ah ayaa dhaawacmay caawa xilli ay doonayeen inay guryahooda ka soo baxaan oo ay aadaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah si ay kaga gabadaan weerarka, iyagoo ka cararaya seeriga digniinta ee ay mar qura ay maqleen. Warbaahinta Israa'iil waxaa kaloo dhinaca kale ay baahinaysaa in Bicri Shacba iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta iyo waqooyiga deegaanka Herzliya lagu magacaabo ay suuragal ay tahay inay gantaalle ay ku dhaceen, seeriga digniintana halkaasuu isqabsaday. Sheekooyinka kale ee la diiwaan gelinaya waxaa ka mid ah in Israa'iiliyiinta ay doonayaan dhinaca badda iyaga oo ka gudbaya in ay ka baxaan gudaha Israa'iil, kumanaan doolarna ay haystaan, laakiin qaabkii ay u bixi lahaayeen ayaa lagu warramaya inay raadinayaan. Israa'iil waxay tiri laba ka mid a gantaaladii dhinaca Iiraan ka yimid ayaa waxay ku dhaceen meelo barxado ah, mana jirta bay yidhaahdeen wax waxyeello ah oo ka dhalatay, sida uu baahinayo telefishinka Kan News la yidhahdo Israa'iil laga leeyahay.
Haddii aad u baahan tahay sarifka 1xBet, lambarka profile-ka saaran nagala soo xiriir. 24-ka saac waa online, xilli kastana waad heli kartaa.